Degmada Beled Xaawo ah oo kuudkii saddex gees ku yaallo oo dal iyo Kenya ah oo daris aan ka nahay ku taalo oo saddex geesood saddex dal isugu imaadaan ah, xaaladihii xiisadeed oo khatarta ahay ku jirin, cadaawadda ciidankan deegaankan hareeraysan oo dhinac khawaarij ah oo dhinac dowladihii dariska ahay oo uusan xiriir la lahayn ah, oo xataa ciladaha jiray aanan ama hadday khataru timaado meel ay adag tahay wada shaqayntu aad u kharaareed. Ciidamo kaleeto oo ciidamadan deegaan ahaan iyo dad ahaanba kasoo jeedo oo qaar ka mida military yihiin, qaar ka mida nabad yihiin, qaar ka mida boliis yihiin, qaar ka mida shacab yihiin ama maleeshiyaad yihiin oo lala diriray oo banaanka jiray oo ka baxsan magaalada deegaankeeda meel ka mida deganaa, gaar ahaan gudaha Kenya dowladda kula jiray. Arrimahaas in aan colaadii gobolka Gedo ka jirtay, alxamdulillah, saaka meel fiican ay marayso oo shacabkaygii iyo ciidan ahaanba aan isla qaadanay in dowladaha deriska aan Soomaaliya, Itoobiya, Kenya kala nahay. Ilaahi subxaana watacaala baa deris nooga dhigay. Annaka maana dooranin derisnimada, maana dooranin, laakiin Ilaahay baa dooray arrintaas. Aragti ahaan in aan si nabad ah dowladahaas aan u wada noolaano, si sharci ah u wada shaqeyno, saaxiibtinimadanada iyo xiriirkaniga ciidamadan markii hadda gobolkan la qabanayay doorkii ay ku lahaayeen oo saaxiibtinimo ay soo celiyaan, wada shaqayntii iyo isdhexgalkii bulshada iyo wada shaqayntii ciidan oo nafteeda naga dhexaysa.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiibtinimo inaan ugu gudubno colaadaas Ilaahay idinkiisa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Xogsuge News. Xiliyadan oo kale waxaad inooga barateen inaan la wadaagno dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada xilliga kan aan inla wadaagayana waxaa ka mid a dowladda Kenya oo sheegtay in xilliga kan oo ay ku jirto waqti doorashana u diyaar garoobayso ay muhiim tahay in la ilaaliyo amniga goobaha doorashada iyo guud ahaan amniga guud ee doorashada iyo amniga dalkaasi Kenya. Waxay sheegeen in meelaha ugu muhiimsan ee ay tahay in Kenya ay feejignaanta ugu weyn ka gasho ay ka mid tahay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, taasoy sheegeen inay cabsi badan ka qabaan inay halis dhinaca amniga ay kaga timaado. Cabdirashiid Jananna waxa uu leeyahay in muddo ayaan usoo sabrayey oon isku dayayay inaan isku hayo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse arrintaas waxay ka soco weysay dhinaca dowladda federaalka. Anigu maadaama aan isku wadi waayey, dowladduna ballanqaadyadii ay samaysay ay hirgeli waayeen, waxaan iminka u weecday, ayuu yidhi, dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsan dalka Kenyana waxay weli ka shaqaynayaan sidii ay awoodda dowlad goboleedka Jubbaland loogu fidi lahaa deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo. Axmed Madoobe wuxuu isku dayayaa sidoo wada hadallo iyo hab nabdoon oo ugu tegi lahaa deegaanada uusan weli tegin ee ka tirsan gobolkaasi Gedo, si halkaasi loo helo xiriir wanaagsan oo dhexmara maamulka Jubbaland iyo sidoo kale bulshada deegaankaasi ku nool. Degmada Beled Xaawo ayaa la filayaa inuu si dhab ah oo dhammaystiran oo ula wareego madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Arrinta xusida mudan, saraakiishii ku sugnaa halkaas ee kale ahaa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay isla garteen inaan lagu dagaalamin deegaanadaas, midna ausan mid colaadin. Hadday jirto cid loo midoobayo oo lala dagaalamaya ay noqoto cadowga Soomaaliya iyo cadowga dalalka dariska oo si dhab ah loo wajaho, laakiin la iska ilaaliyo inay marnaba iyagu ay isdagaalaan ama ay mushkilad dhexdooda ka bilaabato. Haddaba qodobadaas ayaan falanqeyneynaa. Waxaan sidoo kale in la wadaagi doonaa shirka jaraa-id ee uu qabtay Cabdirashiid Janan oo uu kaga hadlayey xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Fadlan subscribe, like, share noo siiya YouTube-keena Xogsuga News, ina gaarsiiya meel wanaagsan daawadayaal oo share gareeya fariintan oo u muuqata mid u adeegaysa dhinaca nabadda, horumarka iyo isdhexgalka bulshada iyo difaaca adag ee dowladda Kenya ay xiranayso. Aan halkan uga hadli doonaaye, soo dhowaada mar kale. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan marka laga hadlayo gudaha dalka Kenya waxaa ka bilaabanaysa doorasho Agosto loo diyaar garoobayo, taasoo qabsoomaysa. Waxaana doorashadaasi xilliga kan ay Kenya bilowday siday u ilaalin lahayd amnigeeda Oo kaga hortegi lahayd halis kasta oo ay suurtagal tahay inay kaga timaado dhinaca xuduudaha. Gaar ahaan Kenya waxay leedahay halista ugu badan ee anigu aan ka cabsanayo waa xuduudda aan wadaagno innaga iyo Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waa inaan ka hortagno oo xuduudda la xakameeyo. Waxaana aada looga cabsi qabaa in maalmaha soo socda si toosa ay dowladda Kenya u xirata xadka ay Soomaaliya dadkii ka soo baxayay iyo sidoo kale kuwa gelayaba ay sidaasi ku joogsadaan. Arrintaas marka waxaa ka dhalan kara xaalad aada u culus marka laga hadlayo dadkii xiriirka wanaagsan lahaa ee ganacsigu ka dhexeeyey ee labada dal isaga kala gooshayay. Ganacsato Soomaaliyeed oo Kenya ku nool ayaa ganacsigooda usoo saara dhinaca bannaanka oo waxay usoo gudbiyaan gudaha dalka Soomaaliya, halka qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeedna iyaguna agabyo ay haystaan oo gudaha Soomaaliya ay ka keenayaan ama meelo kale kasoo gudbinayaan ay u gudbiyaan gudaha dalka Kenya. Marka xadku markasta wuxuu muhiim u yahay isku socodka dadweynaha. Sidoo kale waxaa jira tiro dad Soomaaliyeed ah oo xadkaasi isticmaala oo ama Kenya ka gala ama Kenya kaga soo baxa. Dhinaca kale, Saciid, marka laga hadlayo Cabdirashiid Janan ayaan kala jeedaaye. Cabdirashiid Janan wuxuu wadaa isaguna dadaaladiisii oo ku adkeynayey kuna caddeynayey dadka reer Gadana oo sida bareeraha cada ugu sheegayey inay muhiim tahay in la xakameeyo xadka iyo guud ahaanba sare loo qaado amniga. Dhowr maalin ka hor ayuu ku dhawaaqay inaysan jirin wax cabsiya oo ay ka qabaan inay kaga timaado dhinaca dowlad goboleedka Soomaalidan deegaanada ay ku sugan yihiin, inay uga timaado dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu sheegay in la dhameeyey xaalad kasta iyo khilaaf kasta iyo mashaakil kasta oo jiray, sidaas daraaddeedna hadda kadib loo baahan yahay in xaaladaas si dhab ah loo gudagalo, amnigana sare loo qaado. Arrinta xusida mudana waxay tahay in saraakiisha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku shireen magaalada Beled Xaawo. Uu ugu dambeeyey taliyo ku-xigeenka ciidanka milatariga xoogga dalka Soomaaliya, qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Waxay halkaasi isugu sheegeen inay muhiim tahay maanta in loo istaago sidii loo samata bixi lahay bulshada, looga hortegi lahay halis kasta, ayna muhiim tahay tallaabooyinkaas in si deg dega loo qaado oo welibana looga shaqeeyo si kalsooni ay ku dheehan tahay. Dhammaan saraakiishu waxay sheegeen in dad badan oo reer Geda ah ay ku dhinteen isqabqabsi siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin hadda wixii ka dambeeya loo baahan yahay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqeeyaan wax alla wixii amniga la xiriira oo amniga deegaankaas hormarinaya ay ka shaqeeyaan. Dhinaca Jubbaland ciidamadooduna sidoo kale iyaguna wixii amniga ay ka shaqeeyaan, ay iska kaashadaan wixii howlgal ah iyo wixii shaqo amni la xiriirtaan ay iska kaashadaan. Arrinta kalena wixii siyaasad ah, haddii u dhexayso hogaanka sare ee dowladda federaalka iyo haddii u dhexayso hogaanka dowlad goboleedka Jubbalandba, in arrintaas siyaasadda aysan ciidamadu ku milmin. Waxaa Cabdirashiid Janan oo goobjoog ah uu sheegay inuu sanado badan kusoo dhex jiray siyaasadda gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaba weli oo u yahay uusa xilka isaga tegin taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland. Wuxuuna sheegay in uu haddii sida uu maanta u garawsaday in xaaladda Jubbaland aysan xoog iyo dagaal iyo qararac iyo dhibaato iyo in laisdilo, in laisxoogo aysan ku salaysnayn oo u fahmi lahaa oo mar hore arrintaas uu ku baraarugi lahaa, in maanta dadka reer Gadana dadka ka dhintay aysan ka dhinteen, kuwa ka dhaawacmana aysan ka dhaawacmeen, xaaladda reer Gadan ay ahaa lahayd mid wanaagsan oo si dhib la-aan ah ay bulshadu u wada nooshahay. Wuxuu yidhi: innagii ayaa isdilnay, innagii ayaana ku kala irdhownay, innagii ayaana ah dadka dhibanaha u ah xaalad kasta oo ka jirta gobolka Gedo. Dowlad goboleedka Jubbaland madaxdeedii Kismaayo iska joogaan, culays badan oo hadda Gede ay ku haysa waxa ka socdana iyaga ma laha, ayuu yidhi. Dowladda federaalka hogaankoodana Xamar iyo Villa Soomaaliya iska joogaan, culayska ugu badan cidda uu ku dhacayana waa annaga. Marka waxaad moodaa hadda inay garawsadeen saraakiishii ku sugneed gobolka Gedo in lagu wajaho xaaladda gobolkaas si ka duwan habkii horay ay u ahaa jirtay, loona gudbo hab ku dhisan isfaham, iskaashi iyo sidoo kale wax wadaag ah, inay waxay shaqadoodu ahayd oo ahayd sugidda amniga ay dhammaantood iska kaashadaan, ayna ka baxaan arrimaha siyaasadeed oo loo isticmaalayo. Wuxuu sheegay haddii sargaal ka mid ah, waxay isu sheegeen haddii sargaal ka mid a saraakiisha Ay dhinaca uu markaas hogaaminayo ay qeyb ka noqdaan oo ay xaalad dal soo galaan oo iyagu ay doonayaan in hab dagaala wax lagu wajaho, inuu si cad ugu sheego, uu yidhaahdo: hadday dagaal tahay ama siyaasad wax la xiriiro tahay, aniga siyaasadda roolkayga ma ahayn, ee roolkayga wuxuu ahaa dhinaca amniga, security-ga inaan ka shaqeeyo, hadday tahay borderska oo Kenya iyo sidoo kale halka loo yaqaano Soomaaliya, ama ay ahaa lahayd inside Soomaaliya oo Jubbaland laga shaqeynayo, ayay muhiim tahay inay arrintaas si wanaagsan looga shaqeeyo. Marka xaaladdu waxay u muuqataa mid saacadba saacadda ka dambeysa si weyn isu soo taraysa, una muuqata mid rajo badan laga qabo inay wax badan iska bedelaan, xaaladuna ay ka wanaagsanaato sida ay hadda tahay. Magaaladii Kismaayo ahayd waxaa ka soconaya iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland dabaaldeg weyn oo loo dabaaldegayo inay soo yaraynayso khilaafka culayska siyaasadeed iyo midka amni ee ku hareereysnaa maamulka Jubbaland, in rajo badan laga qabo inay xaaladda Jubbaland ay aado waddo isfaham iyo wada sheekaysi ah. Haddii la wada hadlana waxaa la heli karaa xal ka wanaagsan in qoriga caaradiisa la isku muquuniyo. Gudaha dalka Kenyana waxaa ka soconaya diyaar garowgaas aan inii sheegnay oo doorashooyinka la xiriira. Sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Kenya xilalka ka haya oo naftirkooda hadda doorashooyinka ku jira ayaa qeyb ka ah dadka soo jeedinaya talooyinka wanaagsan ee ku saabsan sidii amniga loo xaqiijin lahay. Laakiin haddii sidaan inla wadaagay xadka la xiro oo Kenya tiraahdo inta doorashada inoo socoto si aan mashquulkan loo kaga faa'iideysan xadka waan xiraynaa, halkaas waxaa ka imaan doona culays weyn oo dadka Kenyaanka ama Soomaali Kenyaanka soo wajahaya iyo Soomaalida caadiga ee halkaasi mareysa. Wahagaag daawadayaal, dib ayaan usoo laabanaynaa oo falanqeyntiina dib ayaan ugu soo laabanaynaaye, aynu ku hakanno wareysiga ama shirka jaraa-ida oo qabtay oo ujeediyey Cabdirashiid Janan oo hadda dhinaca dowladda federaalka muddooyinka ugu dambeeya ka wareegay, kadib markii dowladda Kenya iyo Jubbaland ay isla fahmeen inuu ka baxo dhinacaas oo dhinaca Jubbaland oo u wareego. Jubbaland iyaduna ay soo dhoweyn ballaaran ay u sameysay, sida wasiir Dhuumaal oo kale oo ku dhawaaqaya oo sheegaya inay soo dhoweynayaan Cabdirashiid Janan haddii uu qeyb ka noqonayo hogaanka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Bal aan isla daawano shirka jaraa-id ee uu qabtay Cabdirashiid Janan kadib kulan ballaaran oo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gedo, isagoo maalmihii ugu dambeeyaba waday kulamo kala duwan oo arrimahaas oo kaga hadlayay, bulshadana uu sheegayay halka loo socdo iyo sida ay muhiim u tahay in midnimo iyo wadajir iyo khilaaf la-aan maanta reer Gedo ay u dhaqaaqaan, lagana gudbay khilaafyadii muddo dheer soo taagnaa, kuwaasoo la sheegay inay saameyn weyn oo dhinaca amniga, dhinaca horumarka iyo isfahamka ay ku yeesheen bulshadaasi deegaanka.
Waxaan wada qaadanay ama aan aragti ahaan tiimkanagi xaaladda dhabta ah ku jiray markaan waxyaalo fara badan qiimeyno oo aan fiirinay sida aan xalka aan ku sugannahay. Markii la fiiriyo degmada hadda aan joogno maanta, aad noogu timid safar ahaan, degmada Beled Xaawo ah oo kuudkii saddex gees ku yaallo oo laba dal iyo Kenya ah oo daris aan ka nahay ku taalo oo saddex geesood saddex dal isugu imaadaan ah, xaaladihii xiisadeed oo khatarta ahay ku jiray, cadaawadda ciidankan deegaankan hareereysan oo dhinac khawaarij ah oo dhinac dowladihii dariska ahay oo uusan xiriir la lahayn ah, oo xataa ciladaha jiray aanan ama hadday khataru timaado meel ay adag tahay wada shaqayntu aad u kharaareed. Ciidamo kaleeto oo ciidamadan deegaan ahaan iyo dad ahaanba kasoo jeedo oo qaar ka mida military yihiin, qaar ka mida nabad yihiin, qaar ka mida boliis yihiin, qaar ka mida shacab yihiin ama maleeshiyaad yihiin oo lala diriray oo banaanka jiray oo ka baxsan magaalada deegaankeeda meel ka mida deganaa, gaar ahaan gudaha Kenya dowladda kula jiray. Arrimahaas in aan colaadii gobolka Gedo ka jirtay, alxamdulillah, saaka meel fiican ay marayso oo shacabkaygii iyo ciidan ahaanba aan isla qaadanay in dowladaha dariska aan Soomaaliya, Itoobiya, Kenya kala nahay. Ilaahi subxaana watacaala baa deris nooga dhigay. Annaka maana dooranin derisnimada, maana dooranin, laakiin Ilaahay baa dooray. Arrintaas aragti ahaan in aan si nabad ah dowladahaas aan u wada noolaano, si sharci ah u wada shaqeyno, saaxiibtinimadanada iyo xiriirkaniga ciidamadan markii hadda gobolkan la qabanayay doorkii ay ku lahaayeen oo saaxiibtinimo ay soo celiyaan, wada shaqayntii iyo isdhexgalkii bulshada iyo wada shaqayntii ciidan oo nafteeda naga dhexaysa, saaxiibtinimo inaan uga gudubno colaadaas. Ilaahay idinkiisa wada hadal oo fiican oo meel process fiicana maraayo. Dabcan bulshadii iyo ciidamadiibana meel ay wada qaateen oo meel wanaagsan ay dhigeen.
Aanan rajeynaya inaan ku guulaysan, ujeedkana ay tahay inaysan xabad dambo aysan ka dhicin oo ka baxsan xarqalad oo Shabaab. Ciidamo Soomaaliyeed oo kasoo wada jeedo oo guryahoodii ay isla degan yihiin, colaadoodii aan meesha ka saarno, odayaashii iyo bulshadii Soomaaliyeed oo deegaanka deganaa iyo shacabka gobolka ku dhaqanaana si qurux badan. Waxaa gobolkan usii weheliyey oo wada ognahay gobolkan Gedo waxa uu leeyahay gobollada kale Soomaaliya oo lahaa webiga Jubba u dhexeeya marin buundooyin ah oo Baar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Luuq ah. Laba buundoo ka mid a hore u go'een, buundo ka mid a dhaawac baa gaaray masiibooyinkii fatahaadda ahaa oo dhacay sida la wada ogaa. Waqti dheer bay go'an yihiin. Halkaas waxaa marinkii ganacsigu usoo marahaya ummadda ama ay gobollada intiisa kaloo dalka u aadahayeen meeshuu ka baxay. Xanuun marka aad u fara badan oo qof arkay maahane qof looga sheekeeyey xataa uusan dareemi karin, laakiin qofka gobolka u dhashay xogaal ka ah uu dareemi karo. Arrintaasna dabcan ay ahayd arrin xal loo waayey oo dadkii gobolka joogayna aysan degmo degmo u socotay aysan lahayn, dhaqaale midaysan aysan lahayn. Dowladda Soomaaliyeed ay arrintaas iyada ah wax hadda tilaabo waaweyn oo laga qaaday aysan jirin, waaweyn ma ahan, wax tilaabo laga qaaday aysan jirin, hay'adihii samafalka wax tilaabo ay ka qaadeen aysan jirin. Caqabad aad u fara badan oo shacabkayga haysato oo bay colaadina ugu darmatay. Marka colaadda midna waa mid aan xal u heli karin, waa midda Shabaab, waa midda heer caalami ah, heer xiise ah oo dowlado u dhexayso. Midna waxaa waaye midda abuurantay oo ay xal u heli karna Ilahay idinkiisa is leeyahay. Intanada hadda gobolka joogto haddaan si daacada uga shaqeyno taas, marka xalkeedii dabcan annagu dee mar kastaba raganaga halkan joogay oo saddexdanadaan iyo intii kaloo saraakiisha aan ka mid ahayn, taliyaha guurtada uu ka mid yahay, taliyaha qaybta booliiska ku dhaawacmay dagaalkaas uu ka mid yahay, iyo saraakiisha kaleba iyo ciidanka nala joogayba, mar kasta xakamayntanaduna aad bay u fara badnayd. Dagaalkaasna in xal loo helo mar kasta odayaashii shacabkan u diri jirnay, bal xal ka keeno. Waxaan xasuustaa ganacsato Soomaaliyeed gobolka soo jeedo, waxaad ka warqabtay ani adiga iyo Kuleel Aadan nagala shirtay meesha la dhihi jiray Xamar. Xili aan kala hadalnay waxay ahayd horumar horta waxaa la gaaray heshiis ka hor. Waxaan u baahannahay colaadda ka jirta gobolkan inaad xal u heshaan oo dadka aan isleynayno oo naga aragti duwan, bal waxaan isku dilaynaa aad isweydiisaan. Annagu nabad baan rabnaa, dadkaan horumar baan u rabnaa, marna colaad inay sii socoto oo dagaal doqomeed uu sii socdo ma uma baahnin. Barnaamijka isaga ahaa raggii ay ka ahaa annagoo Xamar joogna isla fariin lagu soo celiyey, dhinacyadii kale la hadleen, meel wanaagsan dabcan ay ka aqbaleen. Laakiin dee qofku wax waa aqbali karaa, waxaa la rabaa ficil colaaddii lagu joojiyo. Ilaahay idinkiis waxaan rajeynayaa in aad arrintaas haddaad noo timid nin oday oo sigaal ah oo dhisan oo oday oo dadkan lexjeclo u laho, codkiisu uu gadmo oo dhinac kastaba dhinaca horena waa weysay gobolka ka maqnaa tiri, laakiin waa isla haynin. Haddana inaad Ilaahay idinkiisa arrinta kaleetona aad isla dhamaystiri doono oo xaalad dambo oo Geda ka taagan oo ka baxsan buundooyinka saan u dhisanaa Shabaab saan iskaga xoreynaa oo colaadeedu annaga naga dhex furan aysan meeshaas ka dhicin, oo aan barnaamijka sayda Ilaahay aysan ka dhicin gobolkan. Ma ahan Balaxaawo meeshaan ka hadlay keliya. Dagaalkan wuxuu ka dhacay Balaxaawo, wuxuu ka dhacay Doolow, wuxuu ka dhacay Baardheere, meelo kale taagtaag fara badan ka dhacay. Xaaladdu waxay ahayd dadkayagu iyo dhiiggiisu isku daatay dagaal doqomeedkaas aan ka hadlay oo caqabado fara badnaa, laakiin Ilahay idinkiis inuu naga dhamaadaa Ilahay idinkiis rajaynaynaa.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, si guud markaan ugu soo laabano xaaladda Jubbaland, ma ku muuqataa hadda inay qandhadays fiican leedahay, ayna tahay markii ugu wanaagsaneed ee saraakiishu isfahmaan, iskuna fahmaan inay ka wada shaqeeyaan amniga, wadajirka iyo midnimada bulshada gobolka Gedo? Suurtagal ma tahay taasi inay u gogol xaarto inay isfaham guud oo dhex maro hogaanka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland? Dowladda Kenya suurtagal ma tahay in maalmaha soo socda cabsisma laga qabaa, maadaama xadka adaad ku sugan tahay? Inoo soo sheeg halka aad joogto, commentigaagan inoogu sheeg cabsida laga qaba inay xadka xiraan. Adigu seebad u aragtaa in dowladda Kenya ay xilliga kan weli dhaqdhaqaaq fiican oo awoodeed oo muuqda ay ku leedahay gudaha Soomaaliya? Goormay siyaasiyiinta Soomaalida iyagu go-aankooda masiiriga ee dalka wax looga qabanayo ay si dhaba u gaari doonaan? Goormayse dhici doontaa in dalalka dariska oo aan Soomaaliya faragelin ku hayn, Soomaaliyana ay tashanayso ayna ka shaqaysanayso danaheeda u gaarka iyo sugidda ammaankeeda? Daawadayaal, intaan mar kale kulmayno waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like, share DC YouTube-ka iyo Xogsuge News. Ila garab gala oo ila fogeeya oo meel fog ila geeya. Waad mahadsantihiin, taageeradiinana waa u baahanahay. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Guusheydii waxay ku jirtaa gacantiina ood ugu taageertaan. Mahadsanideen.